Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Dilkii Abdicasiis Lafta Gareen ee magaalada Baydhabo maantay uu ka badbaaday ayaanu ka warrami doonnaa, warbixin idinka siin doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waxaan rajaynayaa laba jeer inaan kulannay, balse laakiin ay suuroobi weyday inaan wada hadalno, maadaama codka virus aan caadi ahayn lagu soo furay. Virus aan caadi ahaynaa jira weli sidaan qiyaasaayo. Ma arkayse, waan eegi doonnaa codka. Waxaan rajaynayaa inuu nadiif yahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Si kastay ahaataba, soo dhowaada, soo ururuura. Shirqoolkaasi aad buu u halis badnaa ee ka dhici gaaray magaalada Baydhabo, iskuday dil ee la doonayay in lagu khaarajiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ah madaxweynaha stateka Maryland. Waxaan rajaynayaa hadda codka inuu nadiif yahay, si fiicanna aan isu arkayno, isu daawanayno, ismaqlayno, sidaasaan rajaynayaa. Haddaan soo ururino marka warkaan hore u geli doonnaa, dhegaystayaasheenna iyo daawadayaasheenna qiimaha iyo qaayaalahaw. Horta magaalada Baydhabo madaxtooyada ku taalla hadda aad bay u karkarsan tahay, way kulushahay, huur badan baa ka baxaaya, isla markaana hadda shirar aan caadi ahayn ayaa ka soconaya cawada, madaxa ayaa layskula jiraa. Ma arkayse macnihii arrintaasi idaacadaha weli kama aysan hadlin, kama aysan warramin, lama soo bandhigin, laakiin waxaan ku dhiiranay annagu maadaama halis ay taagan tahayna inaan soo bandhigno. Ma arkayse, wax walba oo inagu qaadan kartana in siday wax u dhaceen aan idinla wadaagno iyo silsiladda sida ay u xidhan tahay, inkastoo aanay ahayn markii ugu horraysay oo aanu sheegno in la doonayo Abdicasiis Lafta Gareen in lagu khaarajiyo magaalada Baydhabo, haddii la waayana magaalada Muqdisho. Sidaasi inaan live ku sheegnay baad mooddaa maalmihii lasoo dhaafay. Warkaan idinkula hadlayna waa war sirdoon oo ma arkayse lasoo xaqiijiyey oo nadiif ah. Ma ahan war way ila tahay ama ma arkayse brobagando ama aaqiro ku gadasho ma ahan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika, kusoo dhowaada iyo midda caalamkaba, iyadoo aan la idinka lahayn mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn lahaw, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Shirka shirqoolka Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan ka hormarin doonaa dhacdooyinka kooban ee ka dhacay gobollada dalka Soomaaliya. Waxaan ku hormari doonaa Dharkenley, waxaan dhihi lahaa Kaxda ayaan ka hormari doonaa. Degmada Kaxda oo ka tirsan gobolka Banaadir, dalcaddeeda meesha dadka ay isku sawiraan, isla markaana ay ma arkayse dhallinyarada tigtogleyda ah, gabdhaha iyo wiilasha inta badan macnihi muuqaalada ay ku soo diyaariyaan, maantay qarax ayaa meeshaasi loogu diyaariyey. Waxaana qaraxaasi markii uu dhacay dad ay ku dhammaadeen kuna dhaawacmeen kadib, haddana loogu celiyey qarax labaad oo farsamadii Cabdi Qaybdiid ee ahaan jirtay dhaawactir, markii hoobiyaasha Saybiyana uu ka soo tuuro Bakaaraha uu ku garaaci jiray oo kale. Dhaawactirka waxa loo yaqaano ayaa lagu sameeyey. Dhimashadu kontameeyo kor bay u dhaafaysaa, meydadka ayaa isbarkaday, wiilasheenna iyo gabdhaheenna Soomaaliyeed way baaba'een. Sidoo kale waxaa dhaawaca uu kor u dhaafay 100 qofood buu kor u dhaafay. Meediyaha waa la diiday in la baahiyo, waa la diiday dhabta xaqiiqada wixii meesha ka dhacay. Dadkii waa la afduubay. Waxaa intaas sii dheer, qaraxyadu markay dhaceen, niman ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii ka tirsan intay yimaadeen ayaa intii noolayd oo firxanayey oo baxsanayey rasaas bay ku toogteen, nag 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 nag. Sidaasi ma u malaynayo wariyaasha Muqdisho jooga inay u sheegeen xaqiiqadaas. Yacni miinadii koobaad dadka markay ku baaba'een, wixii badbaaday haddana miinada labaadaa loogu celiyey. Haddana markaas kadib kuwii ka sii badbaaday oo rabay inay ka firxadaan oo ay ka baxaan oo noloshoodu ay macnihi kala baxsadaan oo ay badbaadaan, tiina ciidamada qaranka Soomaaliyeed astaanta calanka buluugga wata ayaa rasaas ku shanaqay oo ma arkayse macnihii dadkii meesha ku laayay. Waxay la mid tahay Sidii qaraxii ka dhacayay Liido oo kale, hoteelkii marka qaraxa laga riday, dadkii oo kala cararaya ciidamadu ay toogteen. Madaxweynaha Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo haddana tacsi aanu ka dirin, ka bixinin isaga iyo dowladdiisa wixii meeshaasi ka dhacay oo xaqiiqo ah. Waay horta dharka ee Kaxda sidaasay wax u dhaceen. Haddii Soomaaliya laydinka qariyey iyo haddaan laydinka qarinba, shanta qaaradood meel walbaad joogtaan. Magaalada Baydhabo nin u dhashay Digil aw Mirifle oo qabiilka Luwaay ah ayaa wuxuu dilay shan afar qofood oo Luwaay oo kale ah maantay, midna waa uu dhaawacay. Tani waxay ka dambaysay kadib markii dhul ay isku qabsadeen, maxkamad la isla maray, dhulkii markii dambe laga soo xugmiyey, dhismihiisii la bilaabay. Dhismihii ayuu ma arkaysa maadaama ciidamada qaybta lixdamaad kuwii macnihii joogay la yidhi hubka iska daadiya, hub cusub baa laydin siinayaa. Hubkuu raqiis noqday, qori buu gatay, ma arkaysa wuu saliidaystay. Markaas kadib afar buu kaga booday ilma adeertiisa, waa isku qoys, halna waa uu dhaawacay. Baydhabana mashaqadaasaa ka dhacday, hadday warbaahinta sheegtay iyo haddaanay sheeginba. Sidoo kale Goofguduud barigeeda laba askari oo ciidamada Mayland ka soo jeeda oo loo yaqaano Maraykanka Madow intay dhaqaaqeen ayaa culimmada lugaysa ama Shabaab ay shab is yidhaahdeen. Dagaal bay isku qaadeen ciidamo badan iyo laba askari, hal baa laga dilay. Intaan halkaasi laga dilin shan bay dileen. Kii marka la dilay mid uu nool yahay ayaa macnihii mid kale u soo gurmaday oo soo gaaray labadii askari ee ciidamada Mayland. Ciidamadii sideed kaley ka sii dileen, labadiina iyagoo badbaaday bay yimaadeen. Meeshaasi waxay soo dhigeen 13 Al-Shabaab ah, iyagana hal baa laga dilay oo laga reebay. Marxaladda gobolka Baay waa sidaasi xaaladeedu. Lafta Gareen waa ku imaan doonaa. Waxaan aadi doonaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo shir ku leh magaalada Gaalkacyo oo kala badha maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug. Si kale haddaan u dhigo, macnihii Majeerteen iyo Habargidir. Si kale haddaan u dhigo, Hawiye iyo Daarood. Dirna waa murkhaati, Digil aw Miriflahana meeshay daadsan yihiin. Si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii laba qodob ayaa ma arkayse ay ka wada hadleen. Kow, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa la yidhi oo Siciid Cabdulaahi Deni uu yidhi, doorasho dadban oo Xasan ka xanaajinaysaa waa inaad deg deg u gashaa, annagaana ku garab taagan, annaga ayaana ma arkayse macnihii kugu caawinayna doorashadaasi, waa inaad doorashadaada qabsataa, adigu aa soo noqotaa. Qodobkaasi way ku heshiiyeen isagii Siciid Cabdulaahi Deni shirkii macnihii gooniga ay qolka u galeen xalay. Qodobka labaad, waxay ku heshiiyeen in ma arkayse Imaaraadka Carabta lacaga looga soo qaadayo oo Deni iyo Puntland ay lacag uga soo qaadi doonaan, ay ku taageeri doonaan Axmed Cabdi Kaariye kambeynkiisii iyo doorashadiisii dadban. Laakiin shuruud baa lagu xidhay qodobkaasi. Shuruudda lagu xidhay waxaa weeye doorashada macnihii si aan dhaqaalahaasi Imaaraadka aan kaaga soo qaadno, waa inaad idaacadda istaagtaa oo aad tidhaahdaa anigu doorasho qof iyo cod baan qabsanayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudow, taa ogow, ma arkayse haddaad doorasho qof iyo coda ogoshahay iyo haddaad diidan tahayba, taasi idaacadda ka caddee, taasoo dhabarjab ku ah Xasan Sheekh Maxamuud, waana dagaalkii Imaaraadka. Si kastoy ahaataba, kadibna bulshada rayidkay la kulmaayeen maantay, kulankii weli waa uu socdaa, isla markaana amniga labada maamul ayay ka wada hadleen. Waxaana ma arkaysa ay ka wada hadleen dagaal beeleedyada gobolka Mudug ku soo noqnoqday ama Galmudug. Waxaana Siciid Cabdulaahi Deni si furan idaacadda uga yidhi, sidaad aragteen, in dagaalkaasi ay ka dambeeyaan ma arkayse macnihii dad gacmo nin gacan madow oo ula jeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkan maagii hore way isdagaali jireen, AK-47 iyo waxaasay isku dagaali jireen, dhibaato weyn isuma geysan jirin. Laakiin maanta in anti craft gun, hubka lidka diyuuradaha ay ku dagaalamaan, de gacan kalea ku jirta, gacan madow buu yidhi. Gacantaasi madow wuxuu ula jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daljir, waana uu og yahay Siciid Cabdulaahi Deni, waa ardaydiisii. Horta ma arkaysa Siciid Cabdulaahi Deni meeshaasuu degay iyo Qoorqoor qodobadooda. Haddaan ku loqdo Baydhabo, fariintii loo soo dhiibay Xamse Cabdi Barre ee Cabdicasiis Lafta Gareen uu u soo dhiibay markuu uu katiinadaynayey ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Sambaloolshe waxay ahayd: kow, marka ugu horraysa go'aanka Mayland oo loo soo dhiibay Xamse Cabdi Barre, shanta wasiir ee dowladda federaalka, yacni Mayland ku matala dowladda federaalka, shantaasi in la daadiyo, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu ku jiro, Mukhtaar Robow uu ku jiro, kan ganacsiga uu ku jiro, in wasiiro cusub stateka Maryland iyagu ay la yimaadaan. Qodobkaasi u gee baa layidhi Xasan Sheekh Maxamuud, haddii afka xukuumadda a ku hadlaysidna go'aan ka gaadh. Labo, doorashada dadban in magaalada Baydhabo statekan uu qabsanayo biina aan laga dhihi karin. Saddex, in golaha wadatashiga qaran imaanshihiisi shuruudahaasi marka la fuliyo kadib ay imaan karto Baydhabo, Xamar uu ka soo degi doono Lafta Gareen isagoo wata wasiiradiisi cusub oo loo magacaabayo oo qalinka loogu duugay oo ma arkaysa macnihii sidaasi xaajada ay noqonayso. Si kastoy ahaataba, Kaxda qaraxa markuu ka dhacayna guddoomiyihii shiiqaasha ahaa oo ma arkaysa Damuljadiid jeebka ugu jira $6 siin jiray gabdhaha mudaaharaadaya waagii Farmaajo uu joogay, waxaa weeye Cabdixakiin ninka la yidhaahdo, caawa Gubadley ayuu jiifaa. Gubadley ma dhowdahay? Ninkaasi habeenna wuxuu seexdaa Kaaraan, habeenna Abdicasiis, habeenna Dharkenley, habeenna Gubadley, habeenna Kaxda. Ma arkayse cawada oo kale markay sidaan wax u dhacaanna Gubadleyuu joogaa. Gubadley waxaan u malaynaya waa geeskaasi Kaaraan. Si kastoy ahaataba, Xamar waa la iga badiyaa. Waxaan rabaa macnihii agaasimaha, yani isku duwaha maaraynta iyo musiibooyinka stateka Maryland, Ilaahay baa musiibo xalliye, isagana dadkii ka soo barakacay biyihii Afgooye ee badda ama webiga ay noqotay ee yimaaday deegaanka Lafoole, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose ee Maryland, ayuu maanta kormeer iyo booqasho uu ku tegey. Saadaq John waa tii casharka uu inoo joogay Shiinaha, ma arkayse in Ismaaciil Cumar Geelle dhulka lala soo tumay oo ma arkayse Afwarqi uu kala dhex galay isagii Xasan Sheekh Maxamuud. Shiinahana dabadeenna waa ka bannaanka ay yidhaahdeen. Markaasi kadibna ma arkayse macnihii Ismaaciil Cumar Geelle shirkoon dhammaanba 5ta bisha isagoo caraysan oo go'go'aya mishinkiisa uu ku guul daraystay uu ka degay meesha loo yaqaano magaalada macnihii Jabuuti ee caasimadda Jabuuti. Shirkaasi marka magaalada ma arkayse macnihii Jabuuti uu ka degay Geele isagoo caraysan, wuxuu 5ta bishuu ka degay, 6da bisha wuxuu u yeeray Saadaq John buu u yeeray, oo ah ninkii ma arkayse gabadha uu dhalay uu siistay, ma arkayse ayuu u yeedhay. Saadaq John yeeritaankii uu u yeedhay muxuu u sheegay waay qodobkaasi inaan ogaano waay. Wuxuu ku yidhi ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ah cirbaha ayaanu ka tumaynaa, Xasan waa inuu baxaa, waa inaad ururisaa Habargidir waxaad ururin kartid oo dhan, isla markaasna lagu dabafaylaa Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waa in lagu beddelaa. Haddii wakhtigiisa uu dhammaystana waa in Rooble lagu beddelaa. Haddii wakhtigiisa aanu dhammaysan ka hor macnihii laga turaanturayn kara meeshana waa in Rooble lagu beddelaa. Laakiin Saadaq John amar baa la soo siiyey, waxaa lagu yidhi inta Habargidir ee isaga la safanna ka soo qaad Xasan Sheekh Maxamuud, inta macnihii Abgaal oo la soo jiidan karana lagu shaqaysan kara soo jiid. Sidoo kale ma arkaysa macnihii waa in lagu dabafaylaa Maxamed Xuseen Rooble. Kenyuu yimaaday Saadaq John Jabuuti kadib shaqadaasuu ku jiraa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud cirbaha in laga tumo waad u jeedaan. Silsiladan idiin sheegayey, Maxamed Xuseen Rooble plus Cabdiqaasim Salaad Xasan plus Ismaaciil Cumar Geelle plus Saadaq John plus Habargidir plus Daljir, casharada beryahan aan dhiibayey meeshaasay ku qotomaan. Intaas waxaa sii dheer ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah, mercenaries loo yaqaano, oo ma arkaysa macnihii loogu talagalay in Xasan Sheekh Maxamuud ay toogtaan, isla markaana ay waardiyeeyaan laba qofood oo Geella uu doonayo inuu kaarka dheelo yakaha, Rooble iyo Xasan Cali Khayre weeye kaarka labaad uu dheelaayo. Hadda ka hor meeshan waxaan kaaga sheegay Xasan Cali Khayre waa saddex kaarle. Kaarka koowaad waa Ismaaciil Cumar Geelle, kaarka labaad waa dhanka Siciid Cabdulaahi Deni, kaarka saddexaadna waa Sheekh Shariif iyo Nabad iyo Nolol iyo tiimkan. Saasaan ku dhahay. Marka Maxamed Xuseen Rooble ayay wataan Geelle iyo Daljir iyo Habargidir dhammaantood. Xasan macnihii Geelle toosa uga hor yimaaday, waxaana idin caddaynaya inuu go'aan ku gaaray in cirbaha laga tumo Xasan Sheekh Maxamuud, meesha laga saaro. Marka ciidamadaas calooshood u shaqaystayaasha ah, sidii madaxweynihii Haiti, Haiti waa taqaanaa, sidii madaxweynihii Haiti hadda ka hor loo toogtay oo kale in ay toogasho u sameeyaan ayaa la doonayaa. Xasan Sheekh Maxamuud anigu mucaarad baan ku ahay. Aniga marar badan buu damcay in la itoogto oo macnihi dad uu isoo diray, laakiin cawada waxaan u sheegayaa in la rabo in la toogto inaan u digaan doonayaa Xasan Sheekh Maxamuudka nafsadiisii oo hadda ciidamada ma arkaysa ay Daljir Fiiri, wayna ku shaqaysanayaan, cirbahana way ka tumaayaan, iyagaa macnihii shirqoollada u dhigaaya, iyagaa haddana macnihii ku shaqaysanaya. Waxaanoo dhanna waa Cabdiqaasin iyo Geele iyo ma arkaysa macnihii Daljir baasha yidhaahdo Qoorqoor. Taasaana keentay Lafta Gareen in macnihii nolosha la dhaafiyo ama Xamar la keeno, isaga la katiinadeeyo. Inahaasi markay joogto, waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo barnaamijka haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Weerarka waad ujeedaan, walaalayaal, dul iska yeesha. Ma arkayse, maantao dhan waana la weerarayaa, laakiin fariinta inaan gudbinno ayaa muhiima. Abdicasiis Lafta Gareen, Abdicasiis Lafta Gareen maantay laba nin oo ma arkaysa macnihii Digil aw Mirifle ah ayaa u yimaaday. Labadaasi nin waxay u yimaadeen duhuradii wakti ku beegan goorsheegtada Geeska Afrika, darays xiran, saraakiil ah oo ma arkaysa macnihii dowladda federaalka Soomaaliyeed ka tirsan ayaa u yimaaday. Baskooladay xidhnaayeen, ilaalo adag buu leeyahay Lafta Gareen. Madaxtooyada isagoo ku jira xafiiskiisii ayay dalbadeen in ay u galaan. Sida caadada ah, Lafta Gareen saraakiisha way u gashaa, malaaqyada way u galaan, bulshada rayidka way u galaan, cid walboo u gelaysaa. Moobeelna waa laga reebaa, lalama galo. Hub iskaba dhaaf, baskoolad iyo qoray xagga iska dhig, waxaa laga dhigaa ma arkaysa macnihii cidijar xataa waa laga dhigaa. Waa brotokoolka ka jira madaxtooyada stateka Maryland ee kumeelgaadhka haatan ku taalla magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee Maryland. Labadan sarkaal waxay yidhaahdeen hubka dhiga. Marka la yidhi madaxweynahan rabnaa inaan u galno, hubna ma dhigayno, waanu la gelaynaa. Sida caadada ay tahayna, nimankaasi marka madaxweynaha xataa ay u gelayaan, weligood hub lama geli jirin, weligood hub lama geli jirin. Waxay dhaheen hubka waanu la gelaynaa, waa qasab, hub ma dhigayno. Waxaa ku baraarugay ilaaladii albaabka taagnayd, brotokoolka madaxweynaha, xafiiska madaxtooyada. Qoryay soo qaateen, qoryaa lagu qabtay. Waxaa lagu yidhi ma dhici karaysa middaasi iyo waanu gelaynaa annagoo baskoladeenna wadana. Meesha waxaa ka dhici gaadhay hadha hadha. Nimankaasi waxay u socdeen in ay Lafta Gareen ku toogtaan xafiiskiisii, ay ku dilaan, iyagana meesha lagu dilo. Waxaad mooddaa in loo soo laqimay sheekadii Shabaabka, ma arkayse markay hoteelada gelayaan ama ma arkayse meelaha loo soo diro oo kale, adinkana wax dila, adinkana alla idin dilo, ma arkayse jannaad gelaysaan, laakiin mission succeed, inuu missionkaasi guulaysto la xaqiijiyo keli ah ujeedka inuu yahay in missionkaasi Lafta Gareen la dilo maantay. Qodobkaas isaga ah macnihii inta koosti ay qaadanaysa ha qaato. Labada nin, nin waxaa la yidhaahdaa Madgaalle, maantay dhacday. Ciddii igu beenin kartana waxaan rabaa inay igu beeniso. Shiray ku jireen saraakiisha caawa oo dhan ee madaxtooyada. Ninka labaad waxaa la yidhahdaa Yunis ayaa la yidhahdaa Yonis. Yonis wuxuu ahaa taliyihii daraawiishta stateka Maryland ayuu ahaa, waa laga qaaday. Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ayaa adeer ugu beegan. Xamar baa la keenay. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac buu la kulan siiyey, sawirkiisa waad aragteen baraha bulshada ayaan dhexdaasa. Jaamacna waa Daljir, shaqaalaha ninka u ah ee macnihii Digil iyo Mirifle duulaan ku ah in la baabiyo doonaya, gacanyaraha Rooble ah. Kadibna ma arkayse macnihii Jaamac markuu la kulmay, waxaa loo soo magacaabay taliyaha guutada sagaalaad, guutadaasoo fadhida gobolka Bakool ayaa loo soo magacaabay. Waa nin hadamo ah, waa nin shirmooge ah. Aadan Madoobe ayaa adeer ugu beegan, isaga ayaa taliyaha guutada sagaalaad ka soo dhigtay kadib markii soo approve gareeyey ninka la yidhaahdo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo wasaaradda gaashaandhigga hadda wasiir ka ah, isla markaana Daljir macnihii ay ku shaqaystaan doonayaan in Baydhabo ay ku wareejiyaan Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Yonis markii laga dejiyey Bakool, waxaa la qorsheeyey in ciidamada Hiiraan ka soo geli doona galbeedkaasi iyo kuwa diyaaradaha isaga uu soo dhoweeyo oo la dagaalami doona Lafta Gareen iyo maamulkiisii, isla markaana xaqiijin doona in macnihii uu kala gooyo Baay iyo Bakool, Si maamulka Lafta Gareen aan uga soo degi karin gobolka Bakool, gaar ahaan Xudur. Laakiin qorshahaasi waa uu fashilmay. Itoobiyaanka ayaa u yeeray, waxaa lagu yidhi laba mid: meeshaan qof Damajudiid ka amar qaataa ma joogi karo, statekan Mayland cid aan ka amar qaadan ma joogi karaan, ama iyaga ma raacaysaa ama dantaada. Marka la yidhi buu yidhi iyaga ma aqaano, sidaasuu isku gaabiyey. Xudur ayuu taliyo ka yahay. Yes, cidihiisaa loo adeegsanaya Lafta Gareen. Xudur ayuu taliyo ka yahay, taliyaha guutada sagaalaad ee qaybta lixdamaad weeye. Madgaalle ma aqaano, isaguna waxaa la ii sheegay inuu Digil aw Mirifle yahay sagaal yahay Hadame ayaa la ii sheegay. Labadaasi nin waa niman saraakiil ah oo la garanaayo, ma arkaysa macnihii ee ciidamada federaalka Soomaaliyeed ka tirsan weeye. Intaa waxaa sii dheer marka Yonis waxa uu qabaa gabar Xawaadle ah oo ma arkaysa Sambaloolshe ay isku dhow yihiin. Waxaana life idinkugu sheegay iyadoo waxaanoo dhan aan jirin in Sambaloolshe magaalada Baydhabo uu u tegey iyo Xamse sidii Lafta Gareen Xamar loo keeni lahaa, loogu dili lahaa ama qol loogu xiri lahaa. Marka danihiisii la fuushado, haddii lasoo kaxayn waayana cajalkayga ku noqda. Macnihii mishinka la xambaarsan yahay waxaa weeye Lafta Gareen in lagu toogto magaalada Baydhabo, welibana loo adeegsado ciidamada ma arkayse u dhashay Digil aw Mirifle, sirdoon ha noqdaano, federaal ha noqdaano, nuucay doonaan ha noqdaano. Sidaasaan inta ka sheegay aniga. Haddii aad igu beeninaysaan, aad igu inkiraysaan, Soomaali iiday u taallaa, laakiin muuqaalkayguu yaallaa, 3 beri kama soo wareeganin marka warkaas aan dhahay. Intaa waxaa ku sii darsataa fariintii Xamse Cabdi Barre ee magaalada Baydhabo looga soo dhiibay oo diidmada ku aadanayd, ma arkayse macnihii Lafta Gareen sida ay doonayaan Daljir inuu fuliyana Xamar la keenana, ma arkayse macnihii waa tii aan kuu sheegay maantay iyadoo weliba lifeka aan ku jiro warka degdega ah in Aadan Madoobe macnihii fariintaasi markuu Xamse u yimaaday ee Xasan uu u dhiibay in Xasan Sheekh Maxamuud uu hoyan waayey, uu harsan waayey. Aadan Madoobe boorso lacagaa u keenay, uu ku yidhi: "Warniyo, wax kasta kugu qaadato, Lafta Gareen waa in Xamar la keenaa ama dagaalka lagu qaadaayo waa inaad dhinac ka noqotaa oo idaacadda aad dhinacaaga ka soo istaagtaa." Sidaasaan live ka sheegay haddaaye. Haddaad markhaati ii furaysaan, virus baa igu furan, kommentiyada ma arkaayo, macnihii qalqal baa jira stuudiyaha, laakiin fariintan inay gudubto ayaa muhiim ah. Waa kan laba jeer live intaan soo galay cod aad iga weydeen. Marka hadda laakiin inaan fariintaan soo ridaa ii muhiima shanta qaaradood. Sidaasaan kuu sheegay, haddii dagaalka aad qayb ka noqon weydid, Lafta Gareen waa inaad keento. Haddaad keeni weydid, waa inaad dagaalka qayb ka noqoto. Haddaad ka noqon weydid, adigaan ku tuuraynaa ayaa lagu dhahay Aadan Madoobe isla shalay markii Xamse uu soo noqday, ma arkayse macnihii Xamar u yimaaday. Fariinta intaasaa dhex maray safarka Aadan Madoobe South Africa. Xataa Xasan waxaa laga yaabaa inuu baajiyaan ku dhahay ilaa iyo Lafta Gareen meel laga saaro ninkan, ilaa iyo la xaliyo waaye. Sambaloolshe magaalada Baydhabo in laga soo katiinadeeyo sow kuuma sheegin qorshaha u socda dilka Lafta Gareen inuu yahay? Sidoo kale ma kuu caddeeyey in Lafta Gareen loo geeyey warqad, macnihii cod Sambaloolshe intuu uu leeyahay Lafta Gareen waa in sidaasi sidaasi aad u dishaan, anna waan idinku taageerayaa? Codkii oo uu haysto Cabdicasiis Lafta Gareen, codkii uu haysto uu dhegaystay oo loo geeyey Sambaloolshe, macnihiis codkaasi uu ka horumarsan yahay ayuu Sambaloolshe Baydhabo ka degay, soo kuma dhihin? Markuu magaalada Baydhabo uu ka degayna soo kuma dhihin, ma arkayse Lafta Gareen weji xataa ma siinin, shirkiina waa uu u diiday, ma arkayse qayb kama noqonay siduu yidhi? Walaa Xasan Sheekh Maxamuudka Sambaloolshe ku soo darsaday Xamsaha taleefon ima soo galaayuu yidhi, af xukuumad igula hadaluu yidhi. Habeenkiina meeluu isaga xiray, subaxiina isagoo katiinadaysan ayuu ka soo tarxiilay magaalada Baydhabo. "War wejigaaga idhaaf waryaa, ma arkayse aniga adiga meeshay noo gaadhay noo tahay," buu dhahay, soo kuma dhihin? Haa iyo maya. Magaalada Baydhabo madaxtooyada way huursan tahay, waxba been kuu sheegi maayo. Mashruucan wuu dhammaystiran yahay. Lafta Gareenna macnihii ani horaan kuugu sheegay, Raxaweyn waxaa dilaaya Raxaweyn kale. Raxaweyn taariikhda intaan ognahay, Ustaad Cusmaan waxaa weeye Raxaweynaa macnihii garab siin waayey, Shaati Guduud Raxaweynaa sumaysay, Ibraahim Xaabsade macnihii Raxaweynaa sumaysay loo soo maray, ma arkayse waa tii Shariif Xasan iyo Mukhtaar Roobow isku dagaaleen, ma arkayse Cabdalla Deerow, ma arkayse macnihi gacanta Habar Gidir baa lahayd, Raxaweynaa loo soo maray, Baydhabaa lagu dilay Afridood kaaliyeygeeni. Ma arkayse Cabdirashiid waa kii, ma arkayse shirka Imbagaati madaxweyne isaga ka soo bixi lahaa, Raxaweyn baa dayacday. Ma arkayse anigaas hadda kula hadlaayo Hawiye Daarood ima dili doonaan. Haddii ma arkaysa in la idila ay noqoto, kow Raxweyn baa idili doonta. Anoo saas hadda uga hadlaaya, waana sumad iyo sunno la og yahay ee lasoo maray. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen maantaan ku dhahay, war Xasan Baydhabo, war Xasan Baydhabo isha ku haaye, war Xasan Baydhabo. Weliba Xasan Baydhabo waa nin, ma arkaysa, macnihii taliyaha qaybta 60aad ee federaalka ah. Wuxuu u dhashay beesha Hadamuu u dhashay. In ay dilaan bay doonayaan, sidii Genaraal Ibraahim Yarow loo dilay markii uu diiday in qaybta 60aad uu ku weeraro Lafta Gareen uu diiday ayaa la habeeyey. Sida loo dilay Jawaari waad u jeedaan.